Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha jimciyadda Sooyaal, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu daafurayey mashruuc ballaadhan oo deegaanka Balli Xagaa oo la doonaya in lagu beero beerahani cuntooyinka kala duwan oo la filaya inay bulshada Somaliland iyo ta gobolka Togdheerba ka faa'iidaysato, islamarkaana mashruucan loogu magacdaray La Aamin. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya xubno ka mida jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta SNM. Waxaana ugu horeyntiiba mashruucani faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha deegaanka Balli Xagaa, xubno ka mid ah ururka mujaahidiinta SNM ee Sooyaal. Sharaa'igan kala duwan ee isugu yimi halkan, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale, islamarkaana soo jeediyey in wax lagala qabto mashruucan faa'iidada badan u qaranka Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Haddaan idinka warramo, haddii Ilaahay ka dhigayo marshuucan iskaashatadan, haddii Ilaahay ka dhigayo Sooyaal, waxaanu bixinay 2002-dii ayaanu ugu deeqnay ciidamada soo halgamay ee haddii Ilaahay ka dhigayo Sooyaal. Markaa intaaba shaqadeeda ayay wadeen. Iminka waa 70 qoys baan u malay inay tiradoodu marayaan, agoomana uba badan ba iminka sida aan ku hayo. Markaa waxaanu ka codsanayaa dowladda sharafta iyo qiimaha leh iyo hay-adaha maxalligaaba in ayaguna wax u qabtaan oo loo maalgeliyo, haddii Ilaahay ka dhigayo mid sare iyo mid dowlad hoose iyo dowlad sareba.
Oo uu nagu magacawnaa 2002-dii, sidaa uu guddoomiyuu sheegay, ayaa nala siiyey. Intaaba waa rafanayn, itaal baanu intaaba weyn. Maantana itaalkayga waa aragtaan intaanu ku qabannay, intaasaa itaalkaygii noqday. Waxaanu u baahannay in waxna lagala qabto heer gobol iyo heer guudba oo qaranba, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha iyo ciddii kastee kale wax naga taraysaba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay wax nagala qabto. Waxqabadka aanu u baahannahay waa fara badan yahay. Cagafyana ma hayno, gaadiidaannu kaga shaqaynana ma hayno, dhaamanna waa u baahannahay waaweynoo biyo xidheena waa u baahannahay. Waxaannu doonaynaa inaannu si wacan meeshaa oo aan uga shaqaysanno.
Ka codsanayna, ma garanaysa, wasaaradda beeraha ay ugu horrayso oo uu joogo iminka ninkii ugu waxqabadka badnaa wasaaradda, oo xaqiiqiyan ay tahay nin ay ka go'an tahay inuu dalkani wuxuu cuni lahaa soo saaro oo uu isku filaasho gaadhsiin karo, Axmed Muumin Seed, wasiirka arrimaha beeraha, horumarinta beeraha. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u marinaynaa in, ma garanaysaa, ee arrinkaa si deg dega wax la noogala qabto, iyadoo aanan anagu, ma garanaysa, ku rabayaami doomin xabxab iyo tamaandhiya. Waxaanay u jeedin xaalka iyagu yahay wixii la cuni lahaa ee digir lahaa ee galley lahaa ee hadhuudh lahaa.
Laga sameeye beeroo kale, xaaxi oo kale, kuwaasoo kale uu la mid noqdo. Maanta kanuu noqdo kii xagga waqooyiga noqdo ee mujaahidiinta oo ku calaamadsan Sooyaal. Waxaan kugu soo dhowaynayaa.
Inay dhulkooda wax kala soo baxaan. Waa aragtaan, cid kasta oo maanta dawladda ka mida ama daawan doonta, waxaanu tusaynaa inay badheedheen oo ay dhulkooda wax kala soo baxayaan.
Runtiina aad ka muuqato dhulkii inay banneeyeen. Halkaa iminkata way bannaantay, halkaa dhabarkaygana waa kuka shaqaynayo, way bannaantay. Dhulkuna waa dhul weyn oo ilaa 200 oo higtara. Runtii haddii wax laga qabto oo wax lagu beero, wax weyn buu waddanka ka tarayaa oo gobol ka tarayaa. Waa idin soo dhoweynaa, anu magaca wasaarad ku hadlaya, waa idinla qayla dhallaan tegaynaa. Waxaan leenahay hay-adaha beeraha caawiyo, waan ku celcelinaya wax lala qabto.
Hawsha halkaa ka wada, annaguna ka maamul gobol ahaan insha Allahu tacaala waan idinla shaqaynaynaa, ilaa heer madaxweyne ayaan gaarsiin doonaa.
Badina waxay barasaabka gobolka Togdheer iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha, qaybo ka mid ah mujaahidiinta SNM iyo gudoomiyaha ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer xadhigga ka jareen mashruucan cusub ee laga hirgelinaya deegaanka Balli Xagaa. Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.